بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almasalatu alkhaamisatu waasabcuun, masalada 75aad, dacwatuhum iyaahum ila alkufri maca alcilm. Nimanka jaahiliyada ahi inay dadkii ugu yeeraan gaalnimo iyagoo cilmina u leh. Nimanka lunsan oo baadiyoobay dadka waxay ugu yeeraan gaalnimada iyagoo og oo cilmi u leh inay wax dadka ugu yeerayaan ay baatil ay tahay. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay dacwatuhum annaasa ila alkufri maca alcilm, inay dadkii ugu yeeraan, nimankii jaahiliyada ahaa ay dadka ugu yeeraan gaalnimo iyagoo haddana cilmi u leh waxa ay ugu yeeraan inay gaalnimo tahay. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay kuwaani waa koox kale oo dadkii baadida dadka ugu yeeraya ka mid ah, waana kuwa dadka ugu yeera inay xaqii ka leexdaan iyagoo garanaya ayay sidaas samaynayaan oo ay dadka ugu yeerayaan inay xaqii ka leexdaan. Waxay garanayaan inay baatil ku hadlayaan, laakiin maxay sidaa u samaynayaan? Waa gardarsi iyo madax adayg. Qoladii kuwan ka horreysay oo darsiga hore lagu soo sheegana waxay dadka ugu yeeraan baatilkii iyagoo aan wax garanayn oo juhaal ah. Labada qoloba waa kuwo khatar badan, dadkana kuma dhahaan gaalooba oo diinka ka baxa, ee waxbay u qurqurxiyaan dadki, meel kale uga yimaadaan oo loo malayn karo mararka qaarkood inay wax wanaagsan yihiin, laakiin gaalnimo ku qarsoonta oo ku duuganta. Marka dadka baadida dadka ugu yeeraayo waa noocaas. Ibliis oo shaydaamadii ugu weyn qowmu Nuux buu u yimid markuu arkay inay ka tiiraanyoodeen dadkoodii wanaagsanaa ee dhintay. Wuxuu uga yimid dhinaca diinka. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkii idinka dhintay masawiradoodii sameeya, si haddii aad u aragtaan aad ugu firfircoonaataan cibaadadii oo aad u xasuusataan sida xaalkoodu ahaa, dhaqankoodu ahaa, ay diinka ugu toosnaayeen, oo markaa taasu ay sabab ugu noqoto inaad nashaataan oo aad firfircooni heshaan oo aad cibaadadii ku dadaashaan. Shaydaanka marka wuxuu isaga dhigay inuu u naseexeynayo iyagi, xaggii diinku uga yimid. Danta uu leeyahan waxay tahay in musawiradaani ay aakhirka isu bedeli doonaan sanamyo la caabudo. Sidiiyana noqotay. Markay dadkii wax yaqiina ay dhinteen oo qeybtii hore ee joogtay markaas ee culummada hore soo gaartay ay dhinteen, yaa waxaa yimid koox kale, fac kale oo aan wax la soconin yaa ka daba yimid oo gadaashood yimid. Markaase shaytaankii wuxuu ku yidhi, aabbayaalkiin musawiradan aad u jeedaan iyo sanamyadan ma aanay samaynin ilaa ay waxay u sameeyeen uun inay caabudaan. Musawiradaas iyo sanamyadaas uun bayna roobka ku heli jireen. Kuwii dambe marka maxay sameeyeen? Jaahiliin bay iska ahaayeen, warkii shaydaanku way maqleen, way caabudeen marka sanamyadii la sameeyey. Sidaasoo kale kuwan maaragtay dadka baadida ugu yeeraan waa noocaas. Toos kuu dhihi maayaan wixii xumaa ku dhacniyo oo wixii oo qayaxan kuu sheegi maayaan, ee waxay kaaga imaanayaan wax la qurqurxiyey oo dadka loo qurqurxinayo. Kama dambeystina dantoodii baa maaragtay xasisha. Nimanka dadka baadida ugu yeeraahi Markay dadkii ugu yeereen inay qabriyada caabudaan, toos uma aysan dhihin qabriyada caabuda. Waxay ku yidhaahdeen dadkan meesha ku duugan oo aad ujeedaan waa awliye Alle, waa dad saalixiin ah, darajo ayay Alle agtiisa ku leeyihiin, ee bal iyaga u taqaruba si ay Alle idinkugu sii dhoweeyaan ayaguna, oo ay u noqdaan kuwo u dhexeeya Alle iyo adinka. Marka dhinacaasay uga yimaadeen oo ah dadkii wanaagsanaa in la jeclaado lagana dhigto wasiilo iyo wax lagu gaaro Alle. Markaasay qubuurtii sidaas ku caabudeen, khiyaanadaas shaydaanku uu ku sameeyey iyo qubuurtii ku caabudeen kaban dambaysti, oo cibaadada Alle wax kale la wadaajiyeen. Dadka marka gaalnimada dadka ugu yeera siyaabo kala duwan ayay dadka ugu yeeraan, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta inaanay kaaga muuqanba wax lagu naqdiyo ama lagu qabsado. Waxaa garanaya uun dadka diinka aqoonta dheer u leh oo ku xeel dheer diintii. Labadan masalo ee lasoo sheegay, tii hore ahayd nimankii jaahiliyada ah dadka inay ugu yeeri jireen baadida iyagoon wax garanaynin, iyo tan 75aad oo ah inay dadkii ugu yeerayaan gaalnimo iyagoo weliba cilmi u leh. Labadaa mas'aladood waxaa ka caddaaday in nimanka dadka baadida ugu yeeraa ay laba qolo yihiin: qolo dadka cilmi la-aan ugu yeeraysa iyo qolo dadkii ugu yeeraysa inay xaqi khilaafaan, laakiin way og yihiin inay baadi ku taagan yihiin oo ay been sheegayaan. Qaybta koowaad marka waa kuwa dhunsan, qaybta labaadna maadaama ay u qasdeen baadidii waa faasiqiin. Almasalatu asaadisatu wasabcuun, masalada 76aad. Almakru lkubaaru ka ficli qowmi Nuuxin, waa makrigii aadka u weynaa ay jaahiliyadu samayn jireen oo ay dadka taagta daran ee ducafada ay ku maaragtay samayn jireen, sidii qowmu Nuux ay sameeyeen oo kale. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay almakru shadiidu litathbiiti ashirki wa dafci alxaqi, makri aad u xoog badan oo waxa la doonayana ay tahay in gaalnimadii iyo cibaadadii Alle keyrkiis la caabudayay ay noqoto wax sugan oo xididaysta, xaqina la iska diido. Wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan: almakru iisaalu lmakruuhi bitariiqatin khafiya, makrigu waa in dhibkii duul kale la gaarsiiyo si qarsoonna loo gaarsiiyo. Waana laba nooc: makri wanaagsan iyo makri xun. Makriga xuni waa xiilooyin qarsoon oo sharti lagu gaarsiiyo qof aan mudnayn in la dhibo, sida Alla uu qowmu Nuux ka sheegay: wamakaruu makran kubaara. Nimankii madaxda u ahaa nimanka mushrikiinta ee maaragtay qowmu Nuux ahaa waxay makri weyn ku sameeyeen kuwoodii ayaga raacsanaa ee ducafada iska ahaa. Wamakaruu makran kubaara. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tadarunna aalihatakum, waxay aada caabudi jirteen ha ka teginina, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Shantaas si gaar ah yaan idinkugu ognahay, ha ka teginina iyaga: waddi iyo suwaac iyo yaquut iyo yacuuq iyo Nasr. Waqad adalluu kathiiraa, wax badanna way lumiyeen oo dadkii ka mid ah, waxay u qurxiyeen jidadkii baadiday u qurxiyeen. Marka shantaa la sheegay oy leeyihiin ha ka teginina cibaadadooda, waa magacyo dad wanaagsan bay ahaayeen. Markay dhinteen yaa shaytaankii qowmkoodu wuxuu u waxyooday oo uu sheegay inay musawiro u sameeyaan si ay ugu firfircoonaadaan daacadii hadday arkaan sanamyadaas oo musawiradii dadkoodii wanaagsanaana oo musawiradii dadkoodii wanaagsanaa ah. Saasuu marka ku siray.
Marka kuwii wax yaqaana markay meesha ka baxeen, waqtigiina uu dheeraaday oo dad maaragtay aan aada wax ula soconay ka daba mareen, yaa shaytaankii waswaas kale u keenayoo wuxuu yidhi dadkii nii horreeyey ogow musawiradan aad hadda adinku ag taagan tihiin way caabudi jireen, wayna ku tawasuli jireen. Taasina culimmadu waxay leeyihiin waa xikmooyinka keenay in musawiradaas taagtaagan la xaaraantinimeeyo, sidoo kalena in qubooyin laga dul dhiso qabriyadii xaaraan laga dhigo. Xikmooyinka marka labadaas maaragtay mas'alo ay ka mid tahay arrinkaas. Sababtu wuxuu markay dheeraadaan, waqtigu dheeraado, wixii waxay noqonayaan wax la caabuday noqonayaan. Marka dadkaas la raacay ee lagu dayanayay dad badan bay lumiyeen oo jidkii qaldanaa u qurqurxiyeen. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay alkubaar macnaha waa cadiim baa laga wadaa, waa wax weyn. Yani dadkii bay makri weyn ku sameynayaan oo xeelooyinkaasay maaragtay u marayaan, ay ku sameynayaan iyo jideedkaas foosha xun ay shirki ugu yeerayaan. Haddii tawxiidkii loola yimaadana dadkii way uga digayaan, waxay leeyihiin maya, ha maqlinina tawxiidka laydin sheegayo. Waxay leeyihiin kuwaan tawxiidka idiin sheegaya inay madax idiin noqdaan unbay rabaan, dan kale ma leh, waa madaxtinimo doon, inay idinka saramaraan oo aad ayaga raacdaan unbay doonayaan. Marka wixii xumaa oo dadka loo qurxiyo, wixii wanaagsanaana loo fool xumeeyo, yaa makriga weyn uu yahay. Oo ilaa iyo hadda dadka baadida dadka ugu yeeraahi kuwoodii hore iyo kuwooda waqtigan joogaba ay macnaha ka shaqeeyaan si dadkii xaqii looga leexiyo oo baatilkii maaragtay loo geliyo oo nuurkii iyo iimaankii laga bixiyo dadkii oo mugdiyadii iyo gaalnimadii loo geliyo. Sida Alla uu yidhi: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri waladiina kafaruu awliyaa'uhum ataaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Alle waa weliga kuwa muuminiinta ah, wuxuu ka bixiyaa mugdiyadii kufriga, nuurkii iimaanku u bixiyaa. Kuwa gaalada ahina waxaa awliye u ah oo u gargaara oo maalinaha sokeeye ay jecel yihiin u ah daaquudkii iyo asnaamta ay caabudayeen, waxayna ka saaraan nuurkii iimaanka, mugdiyadii gaalnimaday geeyaan. Ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasu waa kuwii naarta asxaabteedii ahaa, hum fiihaa khaaliduuna, wayna ku waarayaan. Alla wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Sidaasaan u samaynay nebi walba cadow oo shayaadiintii insiga iyo jinniga ka mid ah, waa kuwooda maaragtay madaxa adag ee qabqablayaalka waaweyn ah. Qaarkood qaarka kale waxay maaragtay u waxyoodaan zukhruf alqawli, hadal la qurxiyey, guruuran, si qofka maqlaaya uu ugu kadsoomo. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu, Rabbigay hadduu doonana saami sameeyeen. Qadarkii Allah sidaa ku daraarsaday. Fadarhum wamaa yaftaruun, ee isaga tag iyaga iyo waxa ay been abuurayaan oo kadib ah. Marka waxba ha milacsanin. Taa marka waxaa ku jirta inaan la dhegaysanin dadka baadida dadka ugu yeeraya, haddaanu qofku ahayn qof aqoon leh oo waxa uu u dhegaysanaya ay tahay inuu baatilkoodii radiyo haddii laga maarmi waayo. Makriga wanaagsani marka muxuu yahay? Waa in dhibkii la gaarsiiyo qof mudan, si qarsoona loo gaarsiiyo iyadoo la ciqaabayo, sida Alla uu yidhi: wayamkuruuna wayamkurullah. Nimankii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed ka soo saaray Mako makri bay samaynayeen, oo aslan waxayba rabeen ama inay dilaan ama inay xabisaan ama inay maaragtay waddankiisi ka soo saaraan, waxaasay ku tashadeen.
Weliba markii dambe dilkaas yay maaragtay ku heshiiyeen. Marka iyagu makri bay sameeyanayaan, marka iyagu makri bay sameynayaan, Allana makri buu sameynaya. Kii Allaa guulaystay marka, waana makri xaq ah, sababtoo ah rasuulkii baa sal slam la difaacayay si qarsoodi a iyagii marka dhibka loo gaarsiiyey, laakiinse waa waxay mudnaayeen oo Allana uu ku ammaanan yahay. Wa makaruu, nimankii reer Bani Israa'iil ahaa makri bay maarata ku sameeyeen Nabiyullaahi Ciisa. Wa makar Allahu, Allana makri buu sameeyey. Wallahu khayru lmaakiriin, Alla inta wax makrisa isaga uu khayr badan. Waa uu ku dabagediyey Alla marka saaxiibkoodii iyay ku dili doonaan meesha, iyagoo u maleeya inay Ciise dileen. Allana Ciise kor buu u qaaday. Almasalatu asaabicatu wasabcuun, masalada 77aad, anna a'immatahum, nimanka iyaga madaxda u ah, nimanka jaahiliyada madaxda u ah, imaa caalimun faajirun wa imaa caabidun jaahilun. Labadaasay u qaybsamaan: ama nin caalimoo wax yaqaana laakiinse aan Alla ka cabsanaynin, ama nin Alle iska caabudaaya laakiin aan waxba garanaynin oo jaahil ah, diinta waxba ka aqoonin. Sida Alla uu yidhi: waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay isagu masaladan iqtidaa'uhum biman laa yaslux lilqudwati, nimankaa jaahiliyada ahi kudayashada ay ku dayanayeen qof aan u suubanin in lagu daydo, oo aan mudnayn in lagu daydo. Alla markuu wuxuu yidhi: waqad kaana fariiqu minhum, koox iyaga ka mid a yahuuddaas, yasmacuuna kalaam Allahi, hadalka Alle oo Towreeda yay maqli jireen, uma yuxarifuunahu, markaasay macnihiisi ka leexinaayeen, macnihii saxda ahaa yay ka leexinaayeen, mararka qaarkoodna alfaadii lafteedii yay leexinayaan, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen kadib, wahum yaclamuun, iyagoo og. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa, haddii ay mu'miniintii la kulmaanna waxay yidhahdaan mu'miniin baan nahay. Kuwan marka waa kuwa munaafiqiina, waa yahuud maaragtay islaamnimo muujisatay waay. Waxay leeyihiin waan rumayna bay leeyihiin haddii muslimiinta la kulmaan. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, haddii ay isu keliyoobaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadisuunahum, dadka muslimiinta ma waxaad uga warramaysaan, bimaa fataxa Allahu calaykum, wixii Alla uu Towreed idinkugu caddeeyo ah wixii maaragtay Nebi Maxamed tilmaamihiisi iyo ku saabsanaa, in lasoo bixin doono, halkaas laga soo saari doono tilmaantaas uu leeyahay. Haddii waxaas idinka maqlaan, dee liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, xujay u noqonaysaa Alla agtii iyaga, marka xuja idinka helayaan. Afalaa tacqiluuna, ma waad wax garanaynina? Awalaa yaclamuuna. Markaas Alla wuxuu leeyahay nimanka yahuudda ee munaafiqiinta noqday ma waanay garanaynin ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, Alla inuu og yahay waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaanba. Wa minhum, yahuudi waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa aan wax garanaynin oo sida wax loo qoray, sida wax loo maarata akhriyaba aan garanaynin, laa yaclamuuna alkitaaba, Towreed aan ka garanaynin iyo wixii ku jiray oo tilmaamihii Nebi Maxamed ka sheekeynaya ah aan waxba la soconin, ilaa amaaniya. Maxay iyagu marka la socdaan? Waa un been been iyo waxyaabo malamala ah. Wa inhum ilaa yadunnuuna, waa un iska malo unbay maaragtay ku shaqeeyaan. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay jaahiliyadu ama yahuud ha noqdaan ama nasaare ha noqdaan ama dulal kale ha noqdaane, waxay ku daydaan uun qof wax yaqaana laakiin faajir ah oo aan wixii uu yaqaanay ku camal falaynin, sida culimmadii yahuudda oo kale ee maaragtay qaldanaa. Ama waxay qudwo ka dhigtaan oy ku daba faylaan nin cibaado iyo wax noocaas oo kale ah maaragtay ku mashquulsan laakiin jaahil ah oo aan wax garanaynin, sida nimankii cibaadada u go'ay ee kirishtaanka ahay oo kale. Alla wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Culimmadoodii iyo cubaaddoodii bay waxay ka samaysteen kuwa Alla sokadii la caabudo oo xaaraantii u xalaaleeya, xalaashina ka xarima. Markaasaa saas lagu ateeca iyadoo la garanayo inay maaragtay diinkii bedeleen. Bedelaadaas iyo iyadoo la og yahay haddana maaragtay lagu raacaa.
Oo la ictiqaadiyaa, xalaashiina xaaraan loo ictiqaadiyaa, xaraamtiina xalaal loo ictiqaadiyaa. Taasi marka waa gaalnimo. Suurat Albaqara alle wuxuu yidhi: afatatmacuuna an yuuminuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu. Waan soo laqbayna kuwaas. Marka waa culammadii faajiriinta ahaa, hadalka alle oo Towreed ahay maqlaayaan, way garanayaan, haddana way bedelayaan erayadii iyo macaanidii way bedelayaan markii ay lafdigii macnihiiba garteen. Macnihii saxdaana way garanayaan, lafdigiina way garanayaan, laakiinse danahooda darteed yay maaragta u bedelayaan diintii. Sidii ka dhacday markii laba ayaga ka mid ay zinaysteen magaalada Madiino waqtiga Rasuulka sal ly slam. Markaasi waxay yidhaahdeen: bal ninkan u taga, yani Nabi Maxamed bay ka wadaan sal ly slam, ma og tahay? Waxay og yihiin in macnaha kitaabkoodii Towraad ahaa uu sheegayo rajmi, in dhagax lagu dilo dadku hadday guur soo mareen oo ay zinaystaan, in dhagax lagu dilaayo yaa Towraad oo dhigaysaa. Laakiin iyagu dhagaxii dadki lagu dilaayay marka ay zinadu ka dhacdo bacda alixsaan yay diidan yihiin, way dhibsanayaan. Markaasi waxay isleeyihiin ama Nebi Maxamed xukum ka sahlan kan Towraad ku yaalla uu macnaha xukumaa. Way u yimaadeen marka iyagoo leh: labadan kala zinaysatay xukunkoodu muxuu yahay? Markaasaa Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: maa tajiduuna fi tawraati calaa man zanaa? Kitaabkii Towreed ahaa muxuu ka leeyahay qofkii zinaystaa oo macnaha hore guur u soo maray? Riwaayo kalena waxay leedahay, yani Towreed maxay ka tiri in dhagax lagu dilo dadka noocaan oo kale ah? Markaasu waxay yidhaahdeen: Towreed waxaa ku yaalla inaan wejigooda madoobeynayno, dhuxul iyo waxaasan ku madoobeynayna bay leeyihiin, dabeerna waan saaraynaa, markaasaan magaalada kusoo wareejinaynaa iyo suuqyada. Markaasaa Rasuulka sal slam Cabdullahi bnu Salaam buu weydiiyey, sababtoo ah caalim buu ahaayo, nin diintaas Yahuudda yaqaanuu ahaa intaanu soo islaamin ka hor. Wuu soo islaamay, markaasuu wuxuu ku jawaabay marka Cabdullahi bnu Salaam: kadabuu yaa Rasuul Allah, been bay sheegayaan buu yidhi. Fatalaba nabiyu sal ly slam minhu towraata. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: kitaabkii Towraad ahaa keena. Markay Towraad keeneen, yaa Ibnu Suuriya nin la yidhaahdo uu fartiisa saaray aayaturajmiyo inuu qariyuu rabaa. Markaasa Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu ku yidhi: irfac isbacak, fartaada ka qaad meesha. Markuu farti ka qaaday, aayat rajmiga soo baxdaba oo iska cad. Markaasaa Rasuulka sal ly slam uu faray labadii kala zinaysatay ee guurka saxda soo maray in la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Sidii bay marka sameeyeen, sidii ku dhinteen labadii zinaysatay ee guurka saxda soo maray. Marka taas waxay kutusinaysaa in culimmadoodu hadalkii Alle ay taxriifin jireen oo bedeli jireen, Allana ku been abuuran jireen, xukunkii Allana ay qarin jireen, xukumkii Allena ay qarin jireen. Sababto waa kuwaan ahaa qariyey rajmigii. Taxriifka ay sameynayeen waxaa ka mid ah wixii Alla uu sheegoo ah in la faray iyagii inay macnaha tuuladii ama magaaladii gala la yidhi ay iyagoo sujuudsan ay galaan oo ay yidhaahdaan xita, yani Allow dembiyadeennii naga tuur oo naga cafiyo, noo saamax. Markaasi xitadii waxay ku bedeleen xinta. Markaasay xitadii bedeleenoo xinto ayay ku bedeleen, nuunay ku dareen. Kalaamka Alle waxay ku kordhiyeen waxaan ku jirin. Taxriif marka maxaa laga wadaa? Waa in kitaabka Alle wax lagu siyaadiyo ama wax laga nuqsaamiyo ama macnihiisii saxdaa macnahan in lagu fasiro, kaasaa taxriif la yidhaahdaa. Sababtoo ah taxriifku marna lafdiga erayadu galaa, mararka qaarkoodna macnihii uu galaa. Marka sidaas waxaa ku socda qof kastoo isku dayaa inuu Qur-aankii ama axaadiistii ku fasiro macnahoodii saxdaa waxaan ahayn, si uu madhabkiisi ugu gargaaro ama shahwadiisi uu raaco oo maarata dantiisii uu gaaro. Qur-aanka alla fasiro ama axaadiistii Rasuulka sal slam fasiro, uu ku fasiro macnahoodii saxiixa ahaa wax ka duwan, dantiisuna maxay tahay? Waa madhabkiisii buu u gargaarayaa ama shahwadiisii buu iska raacayaa ama wuxuu rajo ka qabaa in damaciisii uu u maaragtay suurtoobo.
Alla wuxuu yidhi: waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Marka tan waa munaafiqnimuu leeyahay. Marka Sheekh Fawsaan, haddii muuminiinta la kulmaan waxay leeyihin muuminiin baa nahay. Marka munaafiqnimada iyo in nusuustii la taxriifiyo waa dariiqadii Yahuudda lagu yaqaanay. Kadib alla wuxuu yidhi: wa minhum, Yahuuddii waxaa ka mid ah ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wa inhum ilaa yadunnuun. Kuwaas marka waa cubaaddii jaahiliinta ahaa, Towreed bay akhrinayaan laakiin macnihii Towreedda ma yaqaanaan. Iyadoo ay saas yihiin oo aysan waxba garanaynin, yaa haddana waxaa laga dhiganayaa kuwa lagu daydo oo qudwo ah, waana waa dad jaahiliina. Marka ma banaana in lagu daydo ilaa qof wax yaqaano moogiye, haddana cilmiguu yaqaanay ku camal falaaya. Kuwaas waa culammadii rabbaaniyiinta ahaa. Nimanka cibaadadan ku mashquulsanaa leh ee jaahiliintaana laguma daydo. Diinkaada ha u dhiibanin dadka noocaas oo kale ah jaahiliinta ah. Si kastoy cibaadada ugu dadaalaan ay u suhdi badan yihiin, laakiin jidkii saxdaa kuma taagna, hanuunkii allana ma haystaan. Sababta waaba juhaal, alle waxay ku caabudayaan jaahilnimo. Billahi towfiiq.